Wixii lasoo galay halana tusa buu leeyahy. Dadkii oo dhanna taasay qabaan, waayo dee anagu transparency baan u baahanay. Transparency iyo accountability baa labada erey baa aada loo isticmaala, accountability iyo transparency waa maas. Dowladdana intaa waa looga baahanya, isla xisaabtan iyo caddayn wixii ay soo qabteen. Ya, that's great baad imika soo qoraysaa. Ninkaas siisa ugu qoranto markii dhaweyd oo dala murmaysay, imikana waxaad soo qoraysaa the great, that's a great baad soo qoraysaa. Si fiican baad u hadashay. Horniyo wax soo lahaa ma garateen. Anaa xukuumadda wixii horumar waan ku taageersanahay, laakiin dee macnaheedu ma aha xukuumadda haddaan taageersanahay wax wal oo macnaha indhala-aan baan ku taageeraya oo intaan halkan soo istaagaa odhanaya xukuumaddu 100% way saxantay. Daanu saameeyey, ma garata. Anoo Cirro haddaan taageersanahay, wixii su-aaleeda weydiinaya waa inay ka jawaabaan baan leeyahay, ha ka jawaabaan dee su-aalaha. Laakiin taageeradu maaha 100% inaad qabiil ku taageerto oo tiraahdo isku reer baan nahay oo anigu 100% baan taageersanay. Waxaasoo kale de maaha muwaadin reer Somaliland ma tihidi. Marka Muuse Biixi baan haysanay, sharci baan ku haysanay, habeen walba waan soo fadhiisanay Facebook, waa garanaysaa, waa ka hadli jiray qodobkaas ku khalday MOU-ga ee qodobada ku qoran baan ka hadli jiray, ma fahanteen? Madaxweyne reer hebelaa yimid oo reerkiina oo waa inaad ka aamusto, wax sharciga meel ay ku qoranta ma jirto. Dastuurka Somaliland kuma qornaan taas. Siyaasiga reerkaygu hadduu qaldan yahay waa la qabanaya, sharciga waa laga qabanaya. Equal and justice under the law, sharciga waa loo sameeyey. Sinaantiyo cadaaladdu waa sharciga hoostooda. You have to understand that. You got my point? Waa inaad taa fahantaa. War nin abiil bay ugu waaleen caawa, waxna abiil waa maxay? Marka war nin soo runta lama dhegeysan karo. War reportka ma iga diisaan meesha kolba abiil baa laysoo dirayaa, waa la boosgaraynayaa. Qolada tiimka TikToka markan war ay soo diraan ba English baan qoraya, waxaa leeyahay wax qalada. Sawirkayga baa meesha saaran, sawirkaygii baa saaran, saad leedahay sawirka saaran dad buu maagaya baad soo qoraysaa. Adeer, waxaas iyo wax hala report gareeyo hebel iyo hebel waxaa lagu samey, dadka lama caburin karo. Somaliland imika waa 6, waa 7 million. 7da milyan ee Somaliland waa la qancin karaa, laakiin waxyaabo kale iyo waxaas dadku ku aamusi maaya. Dadka waa in la qanciyo. Marka ya siyaasiga reerkayga qaldan waa la sheegaya, hadduu tuug yahay waa tuug. Anugu badanaa cadaaladda waan ka hadla, waa aragteen. Qofkii tuugga ahaa waa tuug baan leeyahay. Nin tuuga hadduu soo sharxay waxaan leeyahay ninkani waa tuug weyn. Middaa arkaysaa baarlamaanka le aan soo sharaxaya, weligii reerkiisa xataa booyad biyaa muusin umuu geyn weligii. Xataa nimanka xildhibaanada doonaya qaar baan weligood tuuladooda ay kasoo jeedaan aan booyad geyn. Maanta isagu markaas uu baahan yahay wuxuu ku leeyahay cod buu kaa rabaa. Berri haddaad codka siisana waad waayeysa, qabiil baad ku taageeraysa. Waxaasoo kale loo baahan. Anigu ninka tuuggeega waan soo sharaxayaa, maalintii loo baahnaa aan wixii dadku uga baahnaa in aan siinin, berri markuu yimaado waxaan leeyahay fuck off, meesha ka bax baan leeyahay, hit the road baan leeyahay, hit the road, very stupid guy, cod lagu siinaya ma jirto. Marka nin qabyaaladan iyo waxaana la iska daayo. Ninka wax qabanaya ha la taageero, ninka wax qaldaya runta ha loo sheego. Qabiilkan iyo waxaan ina waalay meel aan iska dhigno. Heshiis marka laga hadlayo waa in si saxan loo hadlaa, ma fahanteen? Marka xaqudirar baan ahay, wixii saxan sheegayaa. Siyaasiga reerkaygu hadduu qaldanya runtaan u sheegayaa, hadduu saxan yahay waan taageerayaa. Anigu wixii saxan baa taageeraya, laakiin reer hebel baa la isku yahay hala taageero reer hebel. Meesha reer hebel ma joogaan, xukuumaddaa joogta. Xukuumadduna reer hebel maaha. Haddaad adigu aaminsan tahay in xukuumaddu reer hebel tahay, dee Somaliland darbe ma tiidba. Muuse Bixi baa hadlay, muxuu hadlay? Waa reer hebel, waa qalad. Markaa niyow arrimahaas dee kulliga waa wada garanaysaa. Waxaana laidii sheegayo waa waxaa wada garanaysaa, laakiin indhaha la iska soo ridaya, indhaha ayaa la iska soo ridaya. Haddama fahamta? Inta halkan imika halkan ay ga daawanaysaa waa Rabadaan. Hadhow WhatsAppkii qabiilkaa gelaysaa dhammaantiin. Iminka dhammaantiin WhatsApp baa ku jirtaan, intiinana daawanaysaa.
Dhowr iyo 90-ka qof ay daawanaya, nin walba wuxuu tagayaa halkan. Iminka dad wanaagsan baa iska dhigaysaan. Ha, waa sax, waa sax bay soo qoraysaan. Gabadhaas ku qoran tahay "Great, I agree with you, gentleman, keep going," waxaasay soo qoraysa. Laakiin reality waa maxay? Markaad live-ka ka baxdo, waxaad toos u gelaysaa WhatsAppka reerka, sabab qabyaalada kasoo afoofaysa halka. Muxuu Muuse Biixi u hadlay? Muuse wuu qaldan yahay, foostaha lagu riixo. Ha la yidhahdo Muuse dal ku baabi'iyey. War Muuse wuxuu dalka soo mariyey waxaas waa another case. Topican uu ka hadlayaana halay qanciyo ku taagay. Marka odaygaa la qanciyo ya Maayar Moogaba berigii hore waxay odhan jireen "Na qanci maayar, na qanci." Oo kii qanciyey maayarku Cabdiraxmaan Cirro haddii la dhaha halna qanciyo, madaxweynuhu dadka ha qanciyo, dee manay saxayn arrintaas? Ya suxuur wanaagsan. Kolley barnaamijyadiini waa rabdaan inaan soo geli doono in kale, I don't know, wallahi ma garanayo. Meeshana wax alli wax yaala TikTok ma jiraan. Cayda ha la yaraysto, habeenkii ha la suxuurto. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Dad baa jira intaas wacdigaan ku yar darsado, aan ku tuurto wixii Ilaahay baraan ku tuurto. Way suxuurta barakaa ku jirta. Haddaad doonto koob biyaa cab, midh timira cun, barakada waad helaysaa. Laakiin haddaad iminka intaad seexato salaada subax aad saa ku tagto, barakadii ma helaysid. Iminka waan kuu sheegaya, allahuma hal ballaqtu. Sheekh Mawliid maadaamaan ahay, war suxuurta barakadeeda saad u hesho, midh timira cun haddaad hayso. Haddaad timir weydo maxaad samaynaysaa? Koob caana ah cab. Haddaad koobka caanaa laftiisa weydo maxaad samaynaysaa? Koob biyaa cab. Barakadii suxuurta waad heshay. Marka kow, dhalinyarada waxaan sheegayaa, rag iyo dumar halkan iga daawanaya ee hadalkayga maqlaya, war suxuurtu barakay leeda, barakada ka faa'iidaysta. Waa kow qodobka idiin soo jeedinay wey qodobkaas. Number two, dee reportka ma iga daysaan iyo xadiis baan sheegayaa wey maska xidha baan meesha. Qof wacdi sheegaya la report garanaya xaggaad ku aragteen? Qolalka dumarku ka niikiyaan ee naagahan diinta ka baxay, hablo badan oo fiican way jiraan oo dee xijaaban, laakiin dee qaar wax kale ka sheekeeyaa jira, rag khaniisiinaa jira. Qolalka khaniisiinta lama waxa weeye waa la share garaynayaa, waa live goolkaa loo qarxinaya. Wacdiba haddii lasoo qaado report baa lagu bilaabay. Diinta haysataan waa nocma ya reportka iga daaya please. Waa inshaasada garaac qolalka dee fusuqa maarata. Ramadaanta waxaan idiin sheegayaa, waa nin qolkaad wax ka faa'iidi karayso adigaa yaqaana. Aniga ha ii iman haddaad doonto, I don't care. Anigu siyaasad baan ka hadlaa, laakiin wacdigana waan ku daraynaa. Qolkaad wax ka faa'iidayso ramadaanta joog, wixii wax kugu kordhinaya. Iminkaa suxuurtaasoo kale waan kuu sheegay barakada ku jirta sumaa. Qodobkaa dee meel baad ku qorata, caawa habeen dambe suxuurta ka tegi maysid. Barakadaas waa qodob aada u muhiim oo aada u weyn weyn. Waa arrin aad faa'iido weyn aad ku helayso. Kow, waxaa kaloo idiin sheegayaa, salaada subax waa inaad jamac ku tukataan, masaajidka waa inaad tagtaan haddaad rag tahay oona dhibaato kale ama baraf ama wax dee naftaada dee dhibaato weyn u keenaya aanay jirin. Masaajidka waa inaad tagtaan salaada subax. Waxaa jira dad salaada subax ka seexda. Waa mahadsantihiin dadka shaashada garaacaya. Way waxaa jira dad salaada subax ka seexda, taraawiixdana wuu taagay, taraawiix walba wuu taagay. Orada taraawiixda iyo salaada subax waa keebaa fadli badan? Waa salaatu maktuuba, waa faral weyn. Salaada subax waa faral, taraawiixduna waa sunne. Haddama fahamte, sunnihiina waad samaynaysaa, faralkiina waad ka tegaysaa. Keebaa dembi weyn? Waxaa dembi weyn aad salaada subax ka tagto ee dembi weyn. Ya taraawiixda haddaad gurigaaga iskaga tukato dembi lagu qori maayo, laakiin salaada subax hadday kaa tagto dembi weyn baad aad gashay. Taasna waan baraarujinaya. Salaadaha faralka o dhan waa inaad ilaalisatay: duhur, casar, maqrib, cishe. Weliba si gaara salaad subax iyo cishaha iyo salaada salaatu wusta. Salaatu wustana waa in si gaara oo ah casar waa inaad ilaalisa. Taasna waa taas. Way waxaa kaloo idiin sheegayaa, ha shaashadda waad garaacdeen, maasha Allah, mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Way waxaa kaloo idiin sheegayaa, Qofku isagoo sooma hadduu matago, soonku ma ka jabaya? Su-aalahan kale waa iska garanaysaa ma filaya. Qofku isagoo sooman haddaad matagto, mataga haddaad adigu iska keentay oo farta isgelisay, uu kaa jabaya. Laakiin matagu hadduu sidaada kaaga yimid, ma kaa jabayo soonku. Taasna way caddahay. Waayo qofku isagoo isilowsan hadduu biyo cabo ama cunto cuno maalin Ramadaana, soonkiisa waxa ma yeelayo. Ilaahay baa ku quudiye weyn. Adoo iminka isilowsan haddaad wax cunto ood wax cabto, soonkii ma kaa jabayo, taasina ogow. Markaa wax adigoo dee magaalada Hargeysa jooga ama Muqdisho ama Garowe, waxaad aragtay saaxiibkaayoo wax cunaya oo isagu is ilowsan, waa Ramadaan, is ilowsan yahay, miyaad u sheegaysaa mise ma waxaad odhanaysaa war waad soomantay u kaadi, mise waxaad leedahay waad iskaga aamusaa? Maxaa samayn lahaydeen idinku? Saaxiibkaa baad aragtay ama saaxiibadda oo maalin Ramadaana wax cunaya, isagu wuu ilowsan yahay, miyaad ka qabanaysaa inuu wax cuntada? Waxaad leedahay waar ka joog, waad sooman tahay, mise waad u deynaysaa? Yaa ka jawaabay su-aasha? Maxaad samayn lahayd? Are you with me? Mayla socotaan? Ka jawaabadee ya. Maxaad samaynaysaa? Commentigu ma furna miya? Su-aashaas waa la garan waaya. Waay, qofku hadduu xanuunsanayo irbad ma qaadan karaa? Iyo sayloon baa kala duwan. Qofku horta haddaad xanuunsanaysa maaragtay, qofku ma garanaysaay horta hadduu xanuunsanayo oonu soomi karayn, mar walba ma garanaysaa ayaaman ukhraa buu soo gelaya, maalimo kaluu soomaya, ma garanaysa. Qofku hadduu macnaha aad xanuunsanayso oonad soomi karayn, waad iska afuraysa, cuntaad iska cunaysa ya. Marka culamadu waxay idhahdaan qofku hadduu macnaha uu xanuunsanayo, dadka sooman dhexdooda wax ma ku cuni karaa? Dad baa idhaahdaa qofku hadduu xanuunsanayo macaal ama uu safar yahay, dadka cuntada ha kala dhunto. Waa qalad saasu. Ruqsadda Ilaahay baa ku siiyey ya. Haddaad xanuunsanayso ama safar aad tahay ya, wain kuntum calaa safarin, haddaad safar aad ku jirto, dadka dhexdooda dee waxbaad ku cuni kartaa, dhibaato male. Gabadhi haddii dee dhiiggii oo kale ay leedahay. Markaa qofku hadduu cudurdaar haysto, haddaba fursada halkaas Sheekh Mawliid ka faa'iida, qofku cudurdaar hadduu haysto ama safara ama dhiig gabadha ama magaranaysaay xanuuna, dadka dhexdooda wax waad ku cuni kartaa iyo juus waa banaanta, waayo adiga ruqsadda Ilaahay baa ku siiyey ya. Qofka hadhow dhuntay iyo waxaas ma soconayso. Dadku haddaanay ku ogeyn, dee qofkii da ku weydiiye ku dhahdaa maxaad soo weydiye, waan xanuunsanaya horta ya. Taasna waa taas. Taa ugu dambaysa kusoo gabagabinaya waxa weeye, cunto dadka waa lagu hor cuni karaa, waa caadi. Irbad waa lagu sayloonka culamadu aad bay uga hadashaa soo sayloonku ma banaanya mise ma banaana? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Ma banaanya mise ma banaana sayloonku? Yani dadkan diinta mama yaqaanaan ya. Waa su-aasha maxaa ku jawaabaya? Waay, imise qof baa caawa taraawiixii soo tukaday? Man minkum salla taraawiix? Hal minkum man salla salaata taraawiix? Salaatii taraawiixda yaa soo tukaday caawa? Ya, yaa soo tukaday? Ha laga jawaabo, ha laga jawaabo ya. Salaadii lama soo tukan baa filaya ya. Waayahay, yaa soo tukaday caawa? Waay, waxaa caawa la bilaabay kolley Suuratulbaqara la bilaabay, masaajidada badankooda la tukaday. Dadka qaarna dee 12 plus 1, 13 intaasay tukadaan. Waayo masaajidkaad ku tukanaysay nin masaajidada Yurub qeyb ka mid a waxaad ku arkaysaa masaajid uu wadaadku kitaab wax ka akriyayo, laakiin badankoodu intaan arkay calaa dahri alqeyb bay ka akhriyaan wax. Waayo dee macnaha Qur-aanku waa la xifdiyi karaa, Qur-aanku waa mucjis. Adigoo Rabadaan hadday kugu qabsato oo kale, waa inaad masaajid aad tujin kartaa, ma garata, oo nin ragga aad noqon kartaa, masaajidka aad ka saari kartaa bishaas. Anigu waddankii markaan joogay waa masaajidada waan tujin jiray. Yurub markaan soo galayna waan tujin jiray iyada laftooda, ma garata. Laakiin waxaan aan aada u dareemayaa in iyo dadka Soomaaliyeed oo xifdiga Qur-aanka maaragtay inay Qur-aanka xifdiyaan aanay diyaar u ahayn badankooda. Masaajidkii waxaa jooga laba xaafid baa jooga, xaafid alqur-aan, laba qof, laba qur-aan baa jooga, mid afarta hore gala iyo afarta dambe iyo witriga iyo mid gala. Marka masaajidada waa la badiyaa xifdiga Qur-aanka, xifdiga dadka Yurub jooga aan la hadlaya. Weliba maraan Norway jooga waxaa dhici jirtay magaala laigu soo qoro, wallahi waxaan garanayaa anagoo marka waxaan joogay waqooyigaan joogay, magaranaysa, reer Buuda way garanayaan. Habeenkii markaan leefka ku jiro way ku dhahdaan masaajid weyn baan markaa khudbada Jimcaha marka ka akhriyi jiray. Marka magaalo weyn oo la dhahdo Gonville ayaa la yidhi salaadii iidda aniga lay diray moogta. Na aad baan usii yaraa markaasoo khamiis iyo khamiis baan sitay iyo cumaamad baan sitay. Magaala lay diray, magaalada gaadhaan qaadanay waa ilaa dhowr iyo 30 kilomitr weyn wallahi. Magaaladii baan tagnay, magaalada waxaa jooga mataqaanaa Soomaalida way ku yartay, waxaa u badnaa Afghanistan iyo Carab iyo xataa qaar Sacuudiyeena joogay. Haddaad aaminsan tahay dadku hadday Sacuudi yihiin diinta way yaqaanaan, maaha saas. Nimankaa Sacuudiyaanka meesha jooga qaar Carabaha ka yimaadeen, dee waxa weeye Masaari baa joogtay. Haddana anigaa la yeedho la kaale khudbadda iidda, qaabka iidda loo tukado xataa ma yaqaanaan. Nimankaas waa Carab, luuqadda Carabida way kaa badiyaan, laakiin diintii baana yaqaan. Qofku hadduu Carabida yaqaano maaha inuu diintii yaqaano ma. Magaaladii markaas ninkan markaas aniga magaranaysaay qoladan aan raacay, iyagu masaajidkunbay magaranaysaay salaadahan caadigun bay tujiyaan magaaladaas. Haddaba waa magaalo weyn magaranaysa. Haddana qof kalaa loo yeedhaya oo khudbadii iidda akhriya ama dee magaranaysaay luuqadaas Carabida iyo Ingiliishka ama Norwegianka intaaba ku akhriya. Dadkaasoo dhan meeshaasay soo fadhiisanayaan. Marka waxaa nasiib darro ah masaajidkaas qof xaafidi ma joogo, qof khudbad akhriya yaqaana oo macnaha khudbadda sida loo jeediyo, khudbada qaab loo jeediyaa jirta, ma garanayaan. Wiil Soomaaliya loo yeedhanaya laleeyahy kaali noo soo khudbadda Jimcaha, khudbadda iida noo soo akhri. Marka waxaan ka wadaa arrintaas, Soomaalida maaragtay masaajidada 90% iyaga haya. Macnaha dadkan Carabta hadday macaa diintii garanayaan, diintii kuma camalfalayaan, diinta kuma adadka, laakiin Soomaalidu diinta way ku adagay. Ninka Qur-aan haya, Qur-aankaas waa loogu imanaya, sidiisuu haya Qur-aankaas. Ninka wadaadka waa wadaad. Yurub markuu joogo masaajid walba iyagaa gacanta ku haya. Carabtani laakiin iyagu maxay ku xiyiin? Dee arrimo kale leeyihin, balwada iska leeyihin, hawlo kale ku jiraan. Masaajidkii macnaha iltisaam ma laha, masaajidkii macnaha iltisaam ay ku joogaan baanay lahayn ba hadday macaa diintii garanayaan inuu iska baashaali jecelyahay. Laakiin ninka Soomaaligii diintu sideedu magaranaysahay, haddii maca wax ka qalqaldan yihiin wax waaweyn kama qaldana. Anyway, markaas meeshaas waa kasoo akhriyey, khamiisyo badan baa kasoo qaatay, hadiyado badan baa laiga soo siiyey. Marka mar wal oo Rabadaan ama xilligan oo kale waa tegi jira wallah, dhowr jeer baan tegey, laba Laba iidood, iidii Ramadaan oo laba ah iyo iidii weyney kadib markaasaan ka imid. Anyway, marka waxaan arrintaa uga socdaa, xifdiga hala badiyo, Qur-aanka hala xifdiyo, diinta aada magaranaysaa loo barto. Dee mar un bay kugu qabsan doontaa haddaad isleedahay adigu mas-uuliyad adigu kuma saarna iyo mas-uuliyadda waa inaad adigu saartaa imika. Yaa balliquu canii walow aaya, inaad diinta wax ka fidiso mas-uuliyadda waa inaad saartaa, mas-uuliyad weyn weyn magarata. Haddaad laakiin aaminsan tahay dhalinyaraad tahay iyo cid kala meeshan, cid kala mas-uuliyaddan qaadaysa iyo waxaas iska ilaali. Mas-uuliyaddu fardul cayn bay noqonaysaa. Haddii iminka wadaadka masaajidka tujinaya la waayo ama wax ku dhacaan, adigu haddaad tiraahdo waa fardul kifaaya, fardul kifaaya ma noqonaysa, fardul cayn bay noqonaysaa in dadka la tujiyo. Haddii adiguna waa inaad qeyb ka qaadata dee, ya waa inaad tujin karto, waa inaad magaranaysa wax ka akriyi karto darsi. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay bishan ay ka faa'iidaystaan, inay wuxuun xifdiyaan Qur-aanka intay awoodaan. Intaasuna waa dhiirigelin weyn walaalkeed ka timid. Laakiin iska ilaali inaad tiraahdo niyo aniga mas-uuliyad ima saarna iyo aniga diinta mas-uuliyad igama saarna, way kaa saaranta. Iminka qofku hadduu dhinto in la aaso waxaasoo dhan waa fardul kifaaya, soo maha? Oo macnaha saqad alwujuuba can alaakhiriin. Dee haddii qofka dee la aaso waajibku kaa dhacay, laakiin haddii qofka la aasi waayo ka hor fardul cayn buu noqonaya. Marka wuxuu isbedelaya mar walba xaaladda la eegaya. Marka xifdiga Qur-aanka hala badiyo, diinta hala barto, diinta adiga ku badbaadaya, ma garat? Carruurtaadaad baraysaa, xaaskaagaad baraysaa, waa faa'iido inaad diinta barato oo macnaha ku dadaasho. Haddaanad macaa dee aanad iimaanba noqon ama aanad dad, laakiin carruurtaadaba kaaga baahanta inaad wax barto, suma? Laakiin faatixada ma saxayo oo laandheeraan hayo waxa socon maya. Inaad Qur-aanka iska saxdo oo macnaha iltisaam samaysaa la doonayaa, bishan ka faa'iidaysato qiraa'at alqur'aan, weliba bishii shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda faman shahida minkum shahra falyasumhu ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Marka bishani waa bishii Qur-aanka, horta taa ogow. Bishani ma aha bishii TikToka maaha, haddama fahamti? Bishani ma aha, waa mahadsantay way. Bishani ma aha bishii hebel baan kasoo ballaarinayaa, ma aha, cidna ha ka ballaarinay. Bishani bishii cuntada maaha. Dad baa cunto aaminsan, dad baa cunto badan. Midaan horta idiin sheegaya, cuntada horta haddaad badsato, qofka cuntada hadduu badsado, maskaxda iyo jirka oo dhan ma garanaysaa, qofka hurdadiisaa badanaysa. Iminka suxuur badan haddaad cunto aada u badan, salaada subax ma toosisay, hurdo badan baad hurdaysaa, dhibaataad isu keenaysaa. Marka cuntada badsan, cuntada saddex baad ka dhigaysaa: qeyb hawaa, qeyb biyaha iyo qeyb cuntaa. Saddexdaasaad hawo u qaybinaysaa: qeyb hawe ah, qeyb cuntaa iyo qeyb biyaha. Cuntada badan iska ilaali Ramadaanta. Kow, sambuus cun, wax kala cun, wax walood aragtaba haddaad qashin walba calooshaada geliso, de ma seexanaysa habeenkii. Inaad saamaleysho subaxana waxay noqonaysaa inaad hurdo dheer gashay noqonaysa. Marka cuntada iska ilaaliya. Dad baa markay borotiinka iska saxiyo, kuwa meelaha dadka been u sheegay dhahdaa cunto fiican nafaqala qaada iyo cunto badan looma baahna. Cunto yaroo kugu filan oona daadin samayso, cun hawo, qeyb hawaa, qeyb magaranaysaay biyo ah, saddexdaa u qaybi magarasa cuntada. Taas waa taas, waan isku dhiirigelinayaa. Laba, bishan waa bishii Qur-aanka, bishii TikToka maaha. Habeen dhowt waxaan maqlayay dad leh waa in foostooyin lasoo riixaa. Dad baan maqlay leh bisha waa in foostooyin lasoo riixaa si bisha ay noo dhaafto. Saas maaha. War bishan foosto looma baahna. Haddaad Ilaahay garanayso, bishan foostaha soo riixi. Laakiin haddaad aaminsantay inaad bishan foosto soo riixdo, tiraahdo waa in foosto la riixa bishan, waa in dadka la mashquuliyaa, maasaas.
Bishan waa waqtiga laga faa'iidaysto, qur-aan la akhristo, qur-aanka weliba ahmiyad gaar la siinaya. Waa shahru qur'aan wey bishan. Haddaa ogu taas dharka weyn may maqlaysaa? Bishani waa shahru qur'aan. The main priority waa qur-aan inaad siiso, akhrido wey. Xataa inaad kutub xadiisa akhrido oo waxaa ka muhiimsan qur-aanka, ya, maadaama qur-aanka dee bishan la soo dejiyey. Taas waa idii sheegay. Cuntadii waan ka hadlay, waayo wax kaloon ka hadlayaa. Horta ma soo jeedaan? Meela socotaan? No, dadka marka khayrka loo sheegayo maxay khayrka u dhegeysan waayaan? Ya, waay bishan dagaal in dadku isdagaalaan in laga shaqeeyo maaha, oo macnaha Rabadaan badanaa, Rabadaan walba waxaad aragtaa no waxay tahay mu ahaan iminka dadku marka ay Rabadaanta imika ilaa 3 cisho, 4 cisho marka la soomanaado waa la islaynaya, waad arki doontaa dagaaladu way bataan. Hadda shaydaankii weynaa waa la xidhay, soo mog? Shaydaankii weynaa waa la xidhay, dagaaladu way badanayaan, dhibaatooyin baa macnaha dadku aad bay isu laynayaan. Shaydaankii yaraa baa markaa shaqaysanaya. Markaa shaydaankii yaraa wuxuu rabaa, maadaama kii weynaa la xidhay, inuu dadka mashquuliyu rabaa, gebigooda dagaal ka dhigo. Hadduu maca meelu kaa soo gala waayo, mataqaanaa, waxuu ku leeyahay cuntada badso. Hadduu meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay shaydaanku, niyow wax TikTok iska daadaawo, waqtiga isku dhaafi. Hadduu macaa meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay taraawiixda ka qayb qaado, salaada subax ee waajibaadkana ka seexo. Haddii macaa meelu kaa soo gala waayo, wuxuu ku leeyahay dadka markaad ku hortukanaysa salaada qurxi, riya iyo balaayo meel walba uu kaa soo gelaya, meel walba. Hataa dadka wuxuu sheegaysa, wuxuu ku leeyahay dadka waxaad tustaa inaad aqoon leedahay diineedoo fiican. Imaamkii meel buu kasoo gelaya, xataa imaamka qur-aanka akhriya maarata, wuxuu ku leeyahay sheekh codka iska hagaaji, cod qurux badan ku akhri. Riyaa baa soo gelaya, soo mog? Markaa shaydaankii xataa imaamkii masaajidka ayuu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, qiraa'ada habeen dambe hagaajiyo, dadku ha yidhaahdaan maasha Allah qaari. Nebiguna wuxuu sheegay in qofka dee hadhow qaari la odhan doono oo isagu rabay in qaari lagu dhahdo, qiyaamaha markuu yimaado wuxuu lagu odhan doonaa waxaad rabtay in lagu dhahdo qaari baa tahay, kadibna waa lagu yiri dee wax meeshan ku yaalla ma jiraan. Deeqsi baad rabtay in lagu dhahdo, deeqsigina waa lagu soo yiri. Geesi baad rabtay oo jihaadka geesinimaad gelisay, tiina waad soo heshay, laakiin halkan waxba kuma yaallaan. Marka shaydaanku meelaha dadka uu ka soo gelayo, meel haddii uu shar kaa waayo, khayrka laftiisa ayuu kaa soo gelaya. Ya, haddaba fahamta, wuxuu iska kaa odhanayaa adigoo wacdi dhegeysanaya ayuu ku leeyahay, nin maxaad wacdiga ka dhegeysanaysaa? Kaalay, ma garanaysaayey, qof kale meel u raac ma waxaas ku odhanay moota. Wuu kaa kaxaynaya masaajidadoo dhan buu kaa kaxaynaya. Wuxuu ku leeyahay iyo iska nasanayo, dadka waa Rabadaan oo laska nastaa oo laska hurdaa. Markaa shaydaanka waxaa yaa laga yeeli. Haddama fahamta, ciddale waxbaa laga soo ballaarinayaa iyo foostooyin baa lagu soo riixayaa TikTok. Waxaan leenahay warniyo ummadda ka xishooda. Ya, qofkii sadaqo ururinaya, qofkii dadka khayr u sheegaya, qofkii siyaasad le waan falanqeynayaa oo si saxaan u falanqeynayaa, waa magaranaysa wixii dee mubaaxa diinta ku bannaan, wixii dulmiya. Dadka qaar baa ku odhanaya, nin mool Rabadaan baa lagu jiraaye, waxbaa ka hadlayniyo cidda qaldan iyo wax noocaas. War horta midaan kuu sheegaya, dad badan baad arkaysaa dee ama qoraal baa kusoo qoraya, ku leeyahay nin Rabadaan baa lagu jiraa, maad iska aamustid niyo. Dulmiga in laga hadlo waa cibaadadu, ma garato? Ka hadalka dulmiga haddaanad saa u fahamsanayn, in dulmiga laga hadlaa ayaa cibaadaha, inaha min alcibaada. Marka waa lagu cibaadaysanaya wixii dulmiga.
Iyo wixii qalada cid lagu sameeyey waa laga hadlaya. Haddaba garat, macnaheedu maaha haddii Ramadaan la galay in baadilka iyo dulmiga iyo wax walba la taageerayo. Eeg, waxa eeg shayga inaad dulmi taageerto iyo inaad diiddo waa labadaa mida. Soo ma garan? Marka kolleyba waa lagu eedeynayaa, kolleyba horta waa lagu eedeynaya. Iminka haddaad khayr soo jeediso, dad baa ku eedeynaya. Haddaad iminka tiraada Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku qaldan yahay heshiiska inuu qariyo, qaar baa ku eedeynaya kule waad qaldan tahay. Marka kolleyba Cabdiraxmaan Cirro dad baa taageersan oo waxay xukuumadda qayb baa taageersan, ma rabaan in xukuumadda wax laga sheego, wixii qalad ay sheegto xukuumaddu qaladkay gelaysa inay sheego ma rabaan. Kuwa way seegaysaa, waa sax. Qaybna xaqay taageersan yihiin oo aday ku taageersan yihiin. Aniga markaa waxaa muhiim ii ah, runtaan idiin sheegay, dhegeysta, listen to me carefully.